Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xoogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xoogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a casharkeennii fadaa'isha Ramadaan oo aad ku dhegaysan doontaan sunnayaasha ciidda. Waxaa inoo faahfaahin doona Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xoogaal aad ku maqli doontaan shir ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalladda ururada haweenka ee Nagaad. Ayaa shirkaasi waxa uu ku saabsanaa sida ay u soo bandhigayaan haweenka musharaxiinta ah qorshaha ay ku gelayaan ololaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye.
Qasiidadaasi Aakhiro Wax Sii Dhigo iyo codadka habaxsan ee fanaaniinta Khadra Daahir, Fayruus Sheekh Daahir iyo weliba Sahre Axmed Cabdilaahi waxaad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijkeennan Xogogaal.
Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo.
Intaasi oo dhan ka hore, dhegaystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna. Casharkeenna fadaa'isha Ramadaanta ayaa waxa aynu ku eegaynaa barnaamijkan sunnayaasha ciidda. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo faahfaahinaya amuurtaasi waxa uu ku bilaabay.
Waxdahu laa shariika lah, yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, safiyuhu wakhaliiluh, sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacih wasalama tasliima kasiira ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, sunnayaashii ciidda iyo axkaamtii ciiddu ay lahayd baynu soo qaadanayno, dariskaa hore aynu kaga soo hadalnay. Markaa qayb ka mida ayaynu sii raacin doonaa kelmaddeennan maanta ay ku saabsan tahay. Waxaa sunno ah maalintaa ciidda kolka halkaa la isugu yimaado altakbiir fii salaati alciid, salaadda marka la gelayo in lala yimaado takbiir, oo takbiirtaasi waa mashruuc. Marka uu imaamkii xidhanayo ee ragcadda hore iyo ragcadda dambeba marka bilowgeeda uu marayo, waa takbiirtaa badan ee uu isku xidhiidhinayo weeyaan. Qofka musalliga ah ee imaamka ku xidhan iyo imaamkii iyo kii ma'muumka ahaa ee goonni u tukanayay, mid waliba takbiiraha wuu la imanaya, wa allaahu akbar, allaahu akbar taa uu odhanayo weeyaan. Takbiirahaasi waxa ay ka dambaynayaan takbiirat alixraam ayay ka dambaynayaan kolkaa. Markaa ragcadda hore waxa uu la imanayaa qofka ciidda tukanaya, ama imaam ha ahaado ama dadka kaleba ha ahaadeen, qofka ciidda tukanaya ragcadda hore marka uu xidhu allaahu akbar yidhaahdo, taa takbiiratulixraam baa la ydhaha. Haddaba toddoba aan taa ahayn oo kale ayuu la imanayaa, sabca takbiiraat bacda takbiirati alixraam, taa xidhashada toddoba ka dambeeya. Ragcadda labaadna wuxuu la imanayaa shan jeer buu allaahu akbar odhanayaa, tii uu kor ugu soo kacay marka laga reebo. Ilaan ragcaddii labaad markuu u kacayay allaahu akbar buu sii yidhi, taa waa laga jarayaa. Markaa shan kale ayuu la imanayaa. Waxaa daliilu ah xadiidka asxaabtu ay nebiga ka soo warinayaan can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kabbara fii ciidin 12 takbiira, sabcan fi luulaa wa khamsan fi alaakhira, walam yusalli qablaha walaa bacdaha. Waxa uu leeyahy saxaabigaasi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu allaahu akbar yidhi ciidda 12 jeer. Markaa 12-ku waa iyagiioo isku duubane wuu kala qaaday saxaabiga. Waxa uu yidhi ragcadda horena toddoba jeer buu allaahu akbar yidhi, ragcadda labaadna shan jeer.
Markaa macnuhu waxa uu noqonayaa taa horena Allahu akbartii lagu xidhay way ka hadhan tahay, tan dambena tii uu kor ugu soo kacay way ka hadhan tahay. Wa hada alqawlu huwa arjaxu alaqwaal, wa ilayhi dahaba akharu ahli alcilmi min alsaxaabati waltaabiciina waala'ima. Waana qowlka markaa ay ku tegeen ahlulcilmiga intooda badani. Marka la eego salaada ciidda, ma laha iyadu adaan iyo aqiimid midnaba, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa marka uu tago halkaa uu dadka ku tukinayo salaadaa waa la xidhan jiray un, laakiin may lahayn laa adaana walaa iqaama, labada midna may lahayn. Jaabir ibnu Cabdilaahi sida uu nebiga ka soo warinayo, iyada oo markaa adaan iyo aqiimid midnaba aan lahayn ayuunbaa loo kici jiray uun. Sidoo kale Saciid ibna Abi Waqaas, Sacad ibna Abi Waqaas waxa uu leeyahy ana anabiya sala allahu calayhi wasalama salla alciida bigayri adaan walaa iqaama, wa kaana yakhtubu khudbatayni qaa'ima yafsilu baynahumaa bijalsa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tukin jiray salaada ciidda, adaanna lalama iman jirin, aqiimidna lalama iman jirin. Laba khudbadood ayuu la iman jiray salaada ciidda oo ka dambeeya, sidii kuwa jumcahoo kale ah oo dhexdooda markaa uu fadhiisan jiray. Haddaba qofkii dee haddii aanu macluumaadkan haysanin ama axaadiidtan, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo oo uu idhaahdo waa maxay salaadanaan loona aadaamin loona aqiimin, jamaceeduna aada u fara badan yahay. Sunnihii nebiga ayaa la raacaya calayhi salaatu wasalaam. Oo kolka la eego arrimaha marka ay culimmadu ka hadlayaan qawaacidka, waxay idhahdaan al aslu fi alashyaai alibaaxa. Ashyaadoo dhan waxa u asala ficiladaynu samaynayna iyo aqwaasheenna mubaaxinu yihiin. Laba arrimood baa markaa laga soo reebaa: abdaacda iyo wixii dumarka xaggooda ku saabsan iyo cibaadada. Wixii budciga iyo dumarka xaggooda ku saabsan waxaa la yidhaha al aslu fi alashyaa fi alabdaac altaxriim, oo waa in guur xalaaleeya loola yimaadaa dumarkii. Xagga cibaadada marka la eegana waa tawqiif iyadu, oo waa tawqiif cibaadadu. Markaa wixii nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam ayuunbay tahay uun in lagu gaabsado. Khayr oo dhammi waxa uu ku jiraa nebigu calayhi salaatu wasalaam taa uu sameeyey. Sidaa awgeed baa waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad. Qofka sameeya camal cibaado la yimaada aan markaa arrinka iyagu ku sugnayn oo aanaan anagu samaynin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu jidaynin, marduud buu ku noqonaya arrinkaasi oo camalkiisa waa lagu celinaya, lagama aqbalayo. Salaadii ciiddu ma leedahay sunnayaal ka horreeya iyo qaar ka dambeeya? Lam yahbut anna lisalaati alciidi sunnatan qablaha walaa bacdaha. Nebiga kamay sugnaanin calayhi salaatu wasalaam inuu sunnaysan jiray ciidda ka hor iyo kadib midnaba. Asxaabtiisuna sidaasoo kale iyaguna ahaayeen, ciidda ka hor iyo kadib midnaba may sunnaysan jirin iyaguna. Sidaa awgeed baa Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa waxa uu lahaa: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma ciid fasallaa rakcatayni walam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, rawaahu ljamaaca. Cabdillaahi bnu Cabbaas, saxaabigaa jaliilka ah, nebiguu ka soo warinayaa xadiidka mas'alada aynu su-aasha ku keennay isagoo ka jawaabaya. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin ciida buu u baxay salaada, ummadduna isagoo doonaya inuu tukiyo ummadda. Markaa laba ragcadood oo labadii ragcadood oo ciidda ah oo takbiirahoodii iyo allahu akbartoodii watuuna tukiyey, sunno ka horreeyey iyo sunno ka dambeeyey midna muu samaynin. Cabdillaahi ibnu Cumar laftiisuna isaguna sidaa Ibnu Cabbaas uu sheegay oo kale ayuu isaguna ku waafaqay. Arrinta tobnaade aynu kaga hadlayno mawduucan ciidda waxa weeyaan man tasixu minhum salaatu lciid. Salaada ciiddu yay ka asaxdaa ee tukada? Waxay ka asaxaysaa raggii iyo dumarkii, carruurtii iyo dadkii musaafiriinta ahaa ee socdaalkaba ahaa, iyo jamaca laftiisii, iyo dadkii goonida isaga tukanaya jamacaba soo gaari kari waayey. Gurigiibay ku asaxaysaa, masjid baa lagu tukan karaa, bar bannaan baa lagu tukan karaa. Intaasoo arrimo aba way iska leedahay. Waa laba ragcadood oo sunno ah, ajrigoodu uu aad u badan yahay, intaasoo qofba ay tukan karayaan. Saa awgeed baa nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam: haadaa ciidunaa ahla alislaam. Dadka muslimiinta ah oo dhan haddii aanu nahay, tani waa maalinkii ciidda iyada ahaa ee aanu farxaynay.
Ilaahayna dunuubta uu noo dhaafayey. Kolkaa ahlul islaam oo dhan hadduu nebigu wada sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee dadka muslimiinta ah oo dhammi way tukanayaan, qofkii daahira ee ruuxaa dumarka ah ee caadada leh iyo aan ahayn. Labada ciidood waxa ay leeyihiin khudbad. Waa nuqdada 11aad ee baabkan aynu kaga hadlayno. Laba khudbadood bay leeyihiin oo labada khudbadooda jimcaha oo kale ah oo ka dambeeya. Waxa uu leeyahay saxaabiga la ydhaha Abi Saciid, nebigu waxau ahaa sala allahu calayhi wasalam yowma aljumuca yakhruju yowma alfitr waaladxaa ila almusalla, wa awalu shayin yabda'u bihi alsalaa, huma yansarif fayaquumu muqaabila annaasi waannaasu juluusun calaa sufuufihim, fayaciduhum wa yuusiihim waya'muruhum, wain kaana yuriidu an yaqtaca bachan aw ya'mura bishayin amara bihi huma yansarif. Maalinta ciidda, ciidulfidriga ama ciidul adxaa, barta bannaanuu dadka ku tukinaya intuu u baxo ayaa shayga u horreeyuu ku bilaabaa waxa uu ahaanayay inuu salaada dadka tukiyo. Dabeed dadka oo fadhiya ayuu soo qaabilayay sufuuftooda, markaas wuu waaninayey, waana jidhkooda uu jiridhacoodo, qalbigooduna shucuur iyo dareen uu helo, aadna wuu u dardaarayay, khayrkana wuu fari jiray. Wixii qadiyada ahee siyaasadaha ku saabsan iyo danaha muslimiintana markaasu halkaa ay muslimiintoo dham isugu yimaadeen ayuu ku soo qaadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaan cibaadadii iyo hoggaamintii wada wanaagsanayd iyo jihaadkii wixii oo dhan nebiga ayaa gacanta ku haya calayhi salaatu wasalaam. Waana dadka muslimiinta ah majaalkooda ama meelahooda noloshooda ay khusaynaysa kala duduwan weeyaan, waa waxaan kala hadhaynin markaa. Dabeed hadduu doonayo in uu ciidan diro, ama koox sahana ha ahaadaan ama ciidan weynba ha ahaadeene, halkaasuu ka abaabuli jiray. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii ayay ahayd taas. Salaada ciidda waa la qallayn karaa haddii ay qofka ka tagto, alqadaa wuu samayn karaa. Abuu Cumayr ibnu Anas waxa uu leeyahay: xadathanii camuumatii min alansaar min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, eddaday baa ii sheegtay buu idhi in maalin maalmaha ka mida bishii Shawaal biladkeedii uu ka qarsoomay nebiga iyo asxaabta. Dabeetana waanu waa bariisanay annagoo sooman, qolum safaruhun baa soo gashay maalinka gelinkiisii dambe. Dabeed nebigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam inay arkeen shalay bishii, waana maalinka gelinkiisii dambe. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii waxa uu faray dee inay maanta iska cunaan, ilaa waa ciid weeyaane, iyagu waanay arag, sidaa awgeed cudurdaar bay lahaayeen afxidhnaantaa hore. Berrita ayuu dadkii ballamiyo uu yidhi maantayna dhaaftee berri baynu soo qallaynaynaa. Waxaa kaloo iyadana sunna ah maalinkaa ciidda in lala yimaado ciyaar iyo heeso markaa iska bannaan oo wax dembiga aanu ku jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa ku ciyaarayay maalin qolo madow ah ama soodaan lagu tilmaamay. Caaishoo xaaskiisa ahayd baa waxay leedahay waxaan jeclaaday inaan eego. Dabeetana nebigu xaggiisa dambe intuu i joojiyey buu ihi eeg. Kolkaasaan halkaa ka eegayo, markii aan ka daalay buu ihi dabeetana iska fadhiiso. Marka haddii wax munkari aanu ku jirin way iska bannaan tahay, laakiin waxaan iminka innaga suuqyada ay ka furaane khamaarka ah dee waa arrin xaaraana weeye. Ciyaar lama yidhaahdo, taasi waa dembi. Khamaarkii la xaaraantinimeeyey Ilaahay aayadda uu ku sheegay u yihi innama alkhamru waalmaysiru waalansaab waalaslaam rijs, waa wasakh Ilaahay uu ku tilmaamay bay dadku samaynayaanoo maalinkii cibaadada la badin lahaa iyo khayrka ayay markaas wakhtigoodii ku luminayaan, camalkoodiina ku xumaynayaan. Camalka saalixa in maalinka aada loogu dadaalaa waa muhiim. Tahniyad in lala yimaadaabaa fiican oo la yidhaahdo taqabal allaahu mina wa mink, annaga iyo idinkaba Ilaahay haynaga aqbala cibaadada. Waa arrin aad iyo aad u fiican, sunnihii nebigana weeyaan. Axkaamtii ciidda iyo tii sekada iyo tii soomka intaasaynu kusoo gebagabayn lahayn. Ilaahay baynu ka baryaynaa wixii aynu ka faa'iidaysanay waajibaad leh ee sunnayaal leh ee nusuus iyo adille aynu soo qaadannay leh inuu Rabbi inaga dhigo kuwii ku camal falaa ee markaa nebiga ku raaca calayhi salaatu wasalaam, abaalmarin adduunye iyo mid aakhirana Ilaahay uu ka siiyo. Mawduucani halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Masaakiin uronow Muxammado,
Masaakiinu roonow Muxamedo,
masaakiin uronow Muxammado,
masaakiinu roonow Muxamedo,
adal muxiibadaadii mirkacaya,
Mirkacayaa nebiyalow macaanow rasuulku macbuud dirto.
Magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Markii uu yaraa miikii tagee maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye. Markii uu yaraa miikii tagee maqal raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya. Mirkacaya nebi allow macaanow rasuulku macbuud dirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Waa hagaag, intaasi haddii aynu kusoo dhaafno cashirkeenna fadaa'isha Ramadaan, markan iyo haatanna aynu soo qaadanno qodob kale oo ka mid a qodobada aynu ku eegayno barnaamijkeena Xog Ogaal. Shir ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dalladda Ururada Haweenka ee Nagaad ayaa shirkaasi waxa uu ku saabsanaa sida ay u soo bandhigayaan haweenka musharaxiinta ah qorshaha ay ku gelayaan ololaha doorashooyinka ee golaha deegaanka. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Siciid Jibriil, agaasimaha dalladda haweenka ee Nagaad Nafiise Yuusuf iyo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ee dhinaca mashruuca JPLG iyo haweenka saddexda xisbi qaran iyo weliba haweenka musharaxiinta ah ee golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee dalka, guud ahaan degmooyinka iyo gobolada. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha dalladda ururada haweenka ee Nagaad Nafiise Yuusuf oo ka warantay kulankaasi iyo ujeedadiisa, waxaana hadalkeedii ka mid ahaa.
Runtii waxaanu aada idinku hambalyaynaynaa iyadoo ahayd wakhti adag oo Rabadaan dabayaaqo tahay, hooyooyin musharaxiina tihiin, haddana aada wakhti badan u maxayday hurteen muhiimadda ay leedahay hawshaa aanu idinku yeedhnay. Runtii aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waa geedigii dheeraa ee aynu ka soo bilownay arrimaha haweenka ee muddada dheer soo socday. Marar badan aynu ku hamiyi jirnay inaynu kooto helno. Markii ay taasi suuro geli weydeyna aynu xaqiijinay inay dumarku sida ay raggu u tartamayaan ay u tartamayaan, ilaa aynu maanta soo gaadhsiinay inaynu 28 dumara oo 15 ay yihiin local councils aynu haysanno. Waxaad tihiin runtii dad noqon doona labeenta ama ay ka muuqan doonto quruxda degmooyinka ah ka tartamaysaan, insha Allah hadduu Ilaahay idinku guuleeyo. Waxay ina tusi doontaa inaynu dumar doonay inay golayaasha inoo matalaan, waxa ay muujinayso oo ah waxqabad dhab ah iyo daacadnimo ay dumarkaasi soo bandhigi doonaan. Waa waxa aynu wada rajaynayno, waa riyada dhammaanteen inoo wada muuqata, waa quruxda aynu arki doonno hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyo. Kolley insha Allah Ilaahay waynu ka baryaynaa inaad guulaysataane. Brogaraamkan JPLG-ga ama muxuu ahaaye wasaaradda arrimaha guduhu daadihinayso, hay-aduhuna kala shaqaynayaan, waxaanu doonaynaa in ay noqdo mid midho dhaliyo oo haweenka u sharaxan degmooyinka ay runtii aanu noqonin tababar yar ama workshop yaroo la isugu yeedho, laakiin uu noqdo brograam maanta ka bilaabma ilamaa iyo degmooyinkiina xilalka markaad u qabataan. Kolley waxa aanu hadduu Ilaahay idhaahdo maalmaha soo socda, sida uu agaasimuhu ballan qaaday, aanu ka wada fadhiisan doonaa si uu barnaamijkaasi idinka laftarkiinu brogaraamkaasi u noqdo mid tayaysan, idinkana idin taageera, halka iyo himilada aad doonaysaana idin gaadhsiiya. Waxaanu aada u rajaynaynaa insha Allah inaad guulaysanaysaan, waa inoo muuqataa. Marka dhammaanteen waynu wada guulaysan doonaa. Aad iyo aad baan hay-adihii ama maalgeliyey ama arrintan inoo soo bandhigay, cid kasta oo naga taageerta arrinta haweenka iyo waxaanu ka qabanaynaba iyo wasaaradda arrimaha gudaha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax kastoo dumarka u tartaan waxa weeyaan wuxuu ka muuqan doonaa qarankeenna adduunyada. Dee lamaana dalalkaa hore u marayba wuxuu soo saaray.
Waa waxaynu doonayno inaynu qurux ku wada helno. Agaasimaha aad baan ugu mahad celinayaa, runtii si dhow ayuu noola shaqeeyaa, ayuu arrimaha noogala shaqeeyaa. Guushiisu waa guusheenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay intaa iyo in ka badanba aan sii wada qaban doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxaa kulankaasi ka hadlay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ee dhinaca mashruuca JPLG, Sakariya Daahir, oo isaguna ka waramay faa'iidada arrintani ay u leedahay haweenka musharaxiinta ah ee golayaasha deegaanka ee guud ahaanba dalka. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, de in badan baa la soo hadlay, in badan baa la sheegay. Markay noqoto doorasho iyo haweenka, dee halkan kala taagannahay ninba kama qarsoono. Laakiin dadaalkii xukuumaddu, khaasatan xukuumaddan haddan jirta ee madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi iyo Saylicna ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, markii xukunka sidaa loo yimideba in waad ogeydeenoo koonto la siiyo dumarka oy ku dhex milmin amba ay ku dhex hallaabin raggaa isbaacsanaya ayay soo jeediso. Sidii bay dee waxba uga suurtageli waayey oo baarlamaanka uu yaallo iska ogeydeen inay intaa go'aan la gaadho. Laakiin waxaan rajaynaynaa baarlamadada dambe ee iman dooni inay wax ka bedeli doonaan. Waxaa kale oo tallaabadii kale maxaa xigta bay xukuumaddu tidhi, dee in fiidii laga dhaafay soo jeedisa haddana xildhibaanadii haweenka ahaa. Waa dadaalkii labaad ay xagga xukuumaddu ay muujisay. Maanta isku imaanshadiinnaana dee xagga xukuumaddii bay ka timiday, say wacyigelin iyo inagu noqoto maxayday indidiilaba. Labadii cishe ee la jooga horta barnaamijku barnaamij sida dee horeba u sheegtay ay Fiisana sheegtay, barnaamij aad u qiimo badan baa halka inoogu qorna oo wax badan dee, laakiin waktiga uu ku yar soo beegmay iyo ciiddii iyo wixii hor saaray ayuu waktiga xoogaa cidhiidhina gashay. Laakiin faramaran kalamaynu tegin. Waxaad kala tegteen laba qorshe. Tii qorshihii lagu qorshe hawleedkii lagu hawlgelayay baa lagula dejiyey oo weliba lagula tafatiri doonaa say naga saraakiisheedu inaga ballan qaadeen, iyo qorshihii dhaqaaleed ku hawlgeli lahayd. Maanta at least ugu yaraan markaad halkaa ka tegaysid waxbaad maskaxda ku haysaa, halkeed wax ka bilaabaysaa, xaggeese ku dhammaynaysaa. Kow, taasi way kuu qoran tahay iyadoo qoraala. At least hadday wax kuu qoran tahay, waxaad haysaa habraacaad raacaysi baad haysataa, iyo dhaqaaliyo sidee baanu ka yeeli karnaa iyo qaabkee baanu dhaqaalo u urursan karnaa. Labadaaba waa labada qurahatay ee waxtar weyn ka tari kara qorshihiinna. Intaana dadaalka lagula galay ee laynagula diyaariyey waa horumar weyn weeyaan oo gacmo badan laynama dilin. Marka waxaan rajaynaynaa siduu maxayda Mustafa u sheegayba, stagekii u horreeye ee isjiijiidashadii badnayd waad ka soo gudubteen. Kii labaad ayaad iminka madaxa la gelaysiin oo ah at least maanta title xildhibaan baad haysatiin sida qaanuunku dhigayo oo maxay hayday leh xasaanad leh, sida qaanuunka maxay hayday hay-adda dalku uu sheegayo oo uu dhigayo. Dad xildhibaano oo titlekii maanta xasaanadii labaatiin. Waxaa dhiman waa guushii. Dee guushiina dadaal badan bay u baahan tahay. Waan ognahay in reer ahaan dhinac laynaga wada jiidanayo, sida uu misaalka inoo sheegay Mustafe, inay qaar kale weli kuwii horeed ka soo gudubteen maahane, inay qaar badan oo kale oo rag iyo dumarba weli ay ag yaacayaan oo layswala garab yaacayo oo weli dhinaca layna jiidanayo waanu ognahay. Laakiin waxaan rajaynayaa ininku dad qorshe wata markaad noqotiin inay wax badan inii fududaanayaan ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan inigu mahad celinaynaa, waana dee waxaan inii rajaynaynaa guul iyo maxay ahayde horumar inaad berri aad ka soo muuqatiin. Isbeddelka la doonayo waddanka laga doonayo wax weeye de waa in xildhibaanadii deegaanka, waa sidaa ay gabadha magaca UCID ku hadlaysay ay sheegtay, in badan baad rag soo doorateen, waanu aragnay dee waxay faa'iideynayeen, waxay faa'iide inoo wadeen iyo waxay khasaare inoo wadeen. Marka waxaan rajaynaynaa markay gabdhuhu inoogu soo bataan in isbeddel kale oo weji kale leh uu waddanku geli doono. Marka aad iyo aad baan inii bogaadinayaa, iniguna rajaynayaa guul. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Siciid Jibriil, oo ka xog waramay kulankaasi iyo faa'iidada uu u yeelanayo haweenka musharaxiinta ah ee u tartamaya golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, gabdhaha musharaxiinta ah, gabdhaha garabyada haweenka xisbiyada, hay-adaha UN-ta, Ee mashruucan JPLG iyagu baritaalaya dabada ka wada, Nagaad oo u dhalatay haweenka Somaliland, xafiiska championka, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, saxaafadda, waan idin salaamaya. Runtii 2 cisho oo muddo dheera oo dadaal badani ku jiro, waayo aragnimo aad kala faa'iidaysateen ayaad halkan ku qabateen. Soo jeed habeennimo, subaxii oo la shaqaynayo iyo qorshayaal la samaysanayo intaad isugu timaadeen waa intaa meesha. Brogaraamkan hay-adaha inaga caawiye marka laga yimaado, fikirku wuxuu ka yimid uun dowladda Somaliland, wasaaradaha ku shaqale brogaraamkan iyo xoojinta haweenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadana ay hoos tagaan dowladihii hoose iyo golayaashii degaanku. Intaasoo la isu geeyey ayaa waxay keeneen fikirkan inuu ka dhasho gabdhaha sharaxan in la empower gareeyo oo awoodsiin la sameeyo oo loo sameeyo qorsho, istaraatiijiyad iyo sidii ay dhaqaalaha u urursan lahaayeen. Waa saddexdaa qodob waxa meesha ugu muhiimsane la isugu yimid. Qof aan qorsho lahayn dee marba meel buu kaga tagaa. Maanta raggii iyo ciddii idinla sharaxnaydba waxaad ku dhaantaan qorshaad leedahay. Maalin walba waxbaa kuu qorshaysan. Subaxii markaad kacdo ee aad gurigaagii iyo carruurtaadii ka tagto, halkii saacad walba aad tegi lahayd baa kuu qorshaysan. Halkii kuwa kalena ay iskaga habsaami lahaayeen, meeluu intuu ku sheekeeyo uu ka tegi lahaa ama koox keliya uu ku ekaan lahaa. Idinku maanta qorshaad leedihin. Waxaa idiin kaloo qorshaysan halkii aad dhaqaalaha ka heli lahaydeen iyo sidii aad dhaqaalaha dadka uga heli lahaydeen iyo waayo aragnimadaa faraha badan ee laysu geeyey waxay keenaysaa iyaga laftooda hadalladii iyo sidaad dadka wax ugu sheegi lahayd. Qofkaad codka ka doonayso sidaad codka uga heli lahayd iyo waddadii aad u mari lahayd, kelmadahaad isticmaali lahayd. Intaasiba waxay ka soo baxday labadan maalmood ee muddada dheer aad fadhideen, ee qorshaha laydiin sameeyey, ee aan weliba sidaa laydinkaga hadhayn, weliba aan sidaa laydinkaga hadhayn. Waxaan idiin ballan qaadaynaa muddada ololaha aad ku jirtaan in laydinku yimaado degmooyinkiina, in laydin dabagalo, wixii idinka dhiman in laydin toosiyo, wixii idinka dhiman in laydin toosiyo, laydinkana caawiyo. Dhaqaalo laydinku caawin maayo oo qof kaash in la siiyo inaad aqoon siisaa ka wanaagsan, inaad tilmaam siisaa ka wanaagsan, inaad waddada tusto ayaa ka wanaagsan intaad qofka ama raashinka u karin lahayd, inaad siduu u karsan lahaa barto. Waa sidii qofka intaad kalluun basil siin lahayd inaad kalluumaysiga barto ay ka fiican tahay. Runtii aad baan idiin hambalyeynayaa, waan idiin soo ducaynayaa. Anigu shakhsiyan xitaa markaan ka hadlo, haddii waxaan qabaa dumarku ku bataan golaha degaanka, magaalooyinkeenna horumar bay gaadhi lahayd. Haddii mar magaalooyinkeenna horumar gaadhaanna, qarankii oo dhan baa horumar gaadhi lahaa. Waxaad ka garan kartaa muddadii waddanka burburku ka yimid, cidda dadka badbaadisay hooyay ahayd. Hooyadii baa biilkii, ilmihii inay dhaqaalayso, gurigii inay ilaaliso iyo dhismihii qarankaba ka qayb qaadatay. Taas haddii hooyada guriga qorshaysay ee ilmaha wanaagsan soo saartay, ninka aqoonta le soo saartay, madaxweynaha soo saartay, wasiirka soo saartay, kataajirkaa soo saartay, haddii ay ku soo biirto golayaasha iyo halka qorshaha iyo horumarka laga samaynayo magaalooyinka, waxaan qabaa in horumar badan ay magaalooyinka gaadhayaan. Waa la ogyahay nin iyo dumar ama rag iyo dumar isku tayana maaha, isku waxtarna maaha. Waayo waa warshaddaa ilmihiina soo saaraysa, korinaysa, gurigii hagaajinaysa. Runtii anoon hadalka badinayn, wakhti dambena ay tahay, aad daalan tihiin idinka laftiinnu, intiina ka soo maqan mooyaane inta halkan magaalada joogtaa carruurtii iyo gurigii iyo weliba suxuurtii kii ilmo yar haysatay ay ka sii fakaraysa iyaduna aroorta. Intaasoo mas-uuliyadda idin saaran tahay, una badheedheen inaad mas-uuliyaddii magaaladeeda gabadh waliba inay ka qayb qaadato iyo horumarkii siduu ilmaheedu u gaadhi lahaa horumar, siday magaaladeedu horumar u gaadhi lahayd. Sii dheerayn mayno, waan idiin hambalyaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, waan idinka daba imanaynaa, sidaa idinkaga hadhi mayno. Asalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ka warramayay shir wadajir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dalladda ay ku midaysan yihiin ururada haweenku ee Nagaad.
Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xog Ogaal iyo qasiidadaanu idinka soo xullo inta lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Aakhire wax sii dhigo waa qasiidada markan inagu soo maqan, waxaana aha ku luuqeynaya fanaaniinta Khadra Daahir Cige, Fayruus Sheekh Daahir iyo Sahre Axmed Cabdilaahi Saareyleys. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, intaaynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Xasan Dayax iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Waa bishii Ilaahay albaabada jannada furay, iridaha jaxiimana amar lagu daboole Rabbi ooda haw rogay. Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqira yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqira yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Ilaahay, Ilaahay anigaa la yidhiye, 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso minsada Ilaahay. Ilaahay, Ilaahay anigaa la yidhiye, 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso magansada Ilaahay. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo.
Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay qof kastoo islaami addoommaha u hiishi laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay qof kastoo islaami addoommaha u hiishi laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba. Ilaahay, Ilaahay alladkii qadriga oo ku sano adduunka ummad yahay ka khayr badan garanoo asteeye. Ilaahay, Ilaahay allaylkii qadriga oo ku sano adduunka ummad yahay ka khayr badan garanoo asteeye.
Abid laguma siino, waa amaah naftaadu ye.